Midda labaadoo ina jebisayna waxa weeye tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga oo maanta siyaasiyiintii qaarkood ay ku faanayaan, weliba reer Puntland, in waddanka la kala gooyaa wax dhibaataa ma leh. Dadkii la rabay ummadda midnimadeeda inay ilaaliyaan iyo magaceeda iyo sharafteeda oo loo wakiishay, iyagiibaa dalkii duminaya. Waynu maqlayna. Waa midda labaadoo ina jebisay. Midda saddexaadaynu ku jabnay ee waxa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Halkani waa Darwiish TV, aniguna waa Caduun. Ninkaas waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Duulaankii igu cuslaa oo loogu gafayay cirdigiisa, nasabiyadiisa ayaa lagu soo qaaday, iyada oo markaasi weerarkaasi dhan kasta xilligan uu kaga soconayo. Maxaan ka ognahay duulaanka lagu soo qaaday Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf? Maxay tahay arrimaha la yaab kale aad u baahan tahay muuqaalkan inaad dhammaysato ee aad rabto inaad ka ogaato waxa shiiqa lagu haysto iyo runta qaraar ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa kuma Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf? Barnaamijkanaan dul istaagi doonaa. Maxaa lagu haystaa? Doodaha isburinaya ee kooxaha xilligan duulaanka ku soo qaaday oo aan halkan ku caddayn doono, iyo koox aan dowladda Puntland ka tirsanayn balse miidiyaha joogta, kuwaas oo iska dhiga inay madaxweynaha iyo dowladda Puntland ay difaacayaan oo Puntland cawro ku ah, sida oo kalena mahadho aan la soo koobi karin u geysanaya. Maxay yihiin kooxdaas? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aan ku bilaabo. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa kuma? Horta ilma adeerayaal, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa sheekh ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee muxtarimka ah. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Waa nin reer Leelkasa ah ama Tanada Daarood. Waa sheikh ku raran kutub iyo culuum kala duwan oo bulshada reer Puntland iyo Soomaaliba ay ka faa'iideen. Ninkan odayga ah waxaan anigu maqaalo ku hayaa inuu mar ahaan jiray ama haddaba u yahay, intii ardhawaale ahayd ma og, kama war kama hayo, laakiinse waxaan ogaa inuu ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee guddiga horumarinta gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda ah. Akoonada iyo kulli isagaa u hayay xilligaasi. Taariikhda wuxuu ahaa ninkan culimmadii Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmadii reer Puntland ee Soomaaliya oo xaalad jahwareera ku jirta, Puntland macaahidii jaamacadaha ka aasaasay. Wuxuu gacanta ku hayaa 400 macaahid kor u dhaafaysa iyo dugsiyo iyo xarumo agoon oo bulshada reer Puntland ay ugu tabaruceen, sidoo kalena ay ku garab istaagsan yihiin isaga iyo culimo ahlu khayr ah oo reer Puntland iyo Soomaaliba ah. Waa ninka noocaas. Horta ninku jaamicaadka Puntland ugu waaweyn xilligan ka hirgelayana bilowgii raggii aasaasay, xilli Soomaaliya xaalad jahwareera ku jirtay, iskuuladii dalka ay xirmeen, jaamacadihii dalka ay xirmeen, wuxuu ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee u istaagtay arrimahaas ee Puntland culumtoodii dib u furay. Waa shaqsiga noocaas. Maantay dadka Puntland xilalka haya, wasiirada, xildhibaanada, kulli isaga ayaa soo saaray, waa ubadkiisii. Horta ninku waa ninka noocaasa. Hadda waa shiiqulbeledka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ninkan odayga ah marka maxaa lagu haystaa? Ninkan odayga ah wuxuu ka hadlay, walaalayaal, heshiiskii Puntland iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya 5-tii Oktoobar. Heshiiskaas oo muran fara badan dhaliyey, Somalilandna sibay uga jawaabtay, Puntlandna sibay uga jawaabtay. Haddaad iiga mudaysaan beenna, miidiyahay ku jirtaa, BBC baa wareysatay. Wax kasta tixraa iyo caddayn baa lagaa rabaa. Puntland waa la waraystay, wasiirka arrimaha gudaha Juxa lala hadlay, wuu ka gaabsaday su-aalihii ay wariyuhu weydiisay, wuxuuna ku soo koobay in Somaliland ay ka wada hadleen ilaalitaanka argagixisada in lala dagaalamo iyo isdhexgalka bulshada. Wasiirka gaashaandhigga Somalilandna, walaalayaal, dhegaysta codkiisi, wuxuu yidhi: "Puntland waxaan ka wada hadalnay oo aan ka heshinay inaan ka takhallusno maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisa magaalada Laascaanood ay tahay." Isagoo yidhi Puntland maamulkaas ma aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin, argagixiso fara badan ayaana ku jirta. Taas oo soo loo safirtay amniga ayaan ka wada shaqaynanaa. Markuu wasiir Juxa yiri inuu ula jeedo hadalkaas wasiirka gaashaandhigu sheegay argagixisadana ay tahay Laascaanood. Xaqiiqada rasmiga ah, labada hadal waxay ka soo baxeen shirkii Nairobi. Shiiqu arrintaasu ka hadlay, codkiisiina waa idinla wadaagay, isagoo madaxda Puntland ku tilmaamay inay midnimada dalka Soomaaliyeed ay dhibaataynayaan, sidoo kalena ay maantay ka shaqaynayaan in Soomaaliya ay kala go'do.
Puntland dastuurkeedu ma qabo, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ma qabo in maamul gooni goosada heshiis lala galo. Oo weliba iyagu hadday wax qaran lahaayeen maxay kaa dhimi lahayd? Iyagiina ay bareere cad u sheegaan in maamul midnimada Soomaaliya u taagan ay Puntland iyo Somaliland ka wada heshiiyeen in la majaxaabiyo. Shiiqu intaasu ka hadlay. Waxa lagu haysta waa intaas. Mar hore weerar bay ku soo qaadeen kooxahan, duulaan bay ku soo qaadeen. Mid ka mid a raggii ugu afdheeraa ee shiiqa caayay beeshiisa annaga isku jifinahay oo Cumar Maxamuud, beesha Majeerteen Cumar Maxamuud baa raaligelin ka bixisay. Shiiqii ciidamadaha loo geeyey, koofiyada la huway, markhaati baa ka ahayd. Waa isla shiikh. Shiikhii wuxuu maalintaas sheegay inuusan cidna waxba u haysan, uuna cafiyey cid kastoo dembi ka gashay. Isla maanta kooxihii waxaa ka mid a ninka dhallinyarada ah baa ka mid ah oo mataqaanaa shiiqu qabiilkii ka reer. Maantay reerkii maalintii shiiqa raaligelinta siiyey wejigabax iyo foolxumay dareemayaan, waayo shaqsigii ay dhaheen shiiqu naga raalli aho annaga darteen qabiilkana dartiis waa kana. Haddana mar kale waxaan soo xasuustay islaantii inta la yidhanaa waxaa xun iska dhaaf iyo mataqaanaa xaafada wareegga tiri markii dambe isuga isuga isuga, rag baa bannaanka igu sugay. Ka kacadda odayaashii waxay baalkee halkaa markay joogta. Marka duulaankaasa ninkaa shiikha lagu soo qaaday kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, shan jeer weeye. Waxaana loo bartilmaameysanayaa aragtidiisa, waxaa loo bartilmaameysanayaa inuu midnimada Soomaaliya u doodayo. Waxaa lagu shaabadaynayaa ururo iyo kooxo xilli hore Puntland ay dagaal la gashay, iyadoo la iska ilaawayo oo ummadda la rabo in laga qariyo shaqada weyn ee Puntland usoo qabtay. Waxaan leeyahay markay laba erey bay ku doodayaan kooxahaas, bal waxaan idin tusaya isdiidooyinka hadalladooda iyo inaysan waxba ogeyn oo inta qoraallo loo dhiibo dadka caaya la leeyahay baan fashilinayaa. Halkan igu dhageystay. Waa midda koowaada, waxay leeyihiin shiiqow nin Daaroodaa tahay, Cali Wajiis oo aad isku culimo tihiinna ama ururo waxaa jira diini ah oo siyaasadda ka madax bannaan iyo kuwa siyaasadda soo galayba aad isku ururo tihiinna, waa nin Hawiye ah, wuxuuna u doodaa Hawiye. Xasan Shiikh buu u fadwoodaa oo Hawiye ah. Adiguna raggaasaad raacday, nin reer Puntland aad tahaye, maxaad Hawiye u raacday? Maxaad Hawiye u raacday? Nin Daaroodaad tahay, maxaad Hawiye u raacday? Doodaas hal qodob baan fashilinaysa, waana caddaynaya. Walaalayaal, ninka aad horta Hawiyaha ku sheegaysaan waa Xasan Sheekh. Cali Wajiisna waa taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Wajiis siduu maanta Xasan Sheikhu Hawiyaha u taageersan yahay buu u taageersanaa Madaxweyne Farmaajo oo Daarood Ismaaciil ah. Dhibaatadu markay ma ahan Sheekh Cali Wajiis iyo Hawiye, dhibaatadu waa kooxaha hadda doodaya ee aysan cidina dirsan. Dowladda uma shaqeeyaan Puntland, midii ay ka hadlaan waa macquul inay xiriir la leeyihiin, laakiinse dowladda Puntland intay war saxaafadeed qortay maysan odhan dadkaasaa miidiyaha noo qaabilsan, balse waxay ceeb ku yihiin magaca Puntland iyo cawraba. Dhibta marka jirta meesha ka jirtaan idin sheegaya. Dhibtu ma ahan Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Dhibtuna ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ma ahan. Dhibtu waa idinku taladiinnii qarmuunayd weeye. Bal dib u baara taariikhda 2022 May maxaa ka dhacay Soomaaliya? Xasan Sheekh codadku ku soo baxay waa Daarood, Digil iyo Miriflana ma aha, Hawiyana ma aha. Maamulada Hawiye Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug aan dhehe, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo Digil iyo Mirifle mataqaana oo madax ka yahayba Madaxweyne Farmaajo, codadkii uu xisaabsanayay bay ku jireen. Codadka Xasan Sheekh Maxamuud kursiga saar waa codadkiinni idinka wey, waa idinka dadkaad u doodaysaan codadkoodii wey. Marka dhibaatada shiiqa ha kula galgalanina mataqaanaa shiiqu wuxuusan qayb ka ahayn ha ku eedaynina. Xasan Sheikh hadduu cadow yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu tuugtug dhala yahayba, Soomaalidu Xasan way naceen, mana rabin, idinkaa ku soo celiyey. Marka intaad shiikha isku qaadaysaan oo ummadda culimmada a ajaa'ifinaysaan oo aad rabtaan inaad dulmisaan, walaalayaalow, taladiinnii qarmuunayd eersada. Shalay wixii aad ku qaldanteen iyo waddadii qardajeexayd ee shalay aad marteen baana kusii socotaan, waana ku ceeboobaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Hawiyahan maanta ee cadowga ka dhigasaan idinkaa garab siinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daarood ah oo Soomaali ah, Hawiye iyo Digil Mirifle ay wataan idinkaa ka raacay. Walaalayaal, idinkaa shirka beelaha Mundulood ka qaybgalayay. Walaalayaal, iyadoo Muuse Suudi uu qabyaalad ku hadlayo oo uu leeyahay 91-dii baa loo laabanayaa iyo Maxamedow soo bax soo bixi maa, Xasan Shiikhoole mataqaana odawaayo kajoog dhiiqaa lugaa lagu gelino hooyaa. Walaalayaal, idinkaa shirarka Mudulood joogay. Walaalayaal, bal fiirsha markuu Mahad ninka la yidhahdo Sanbaloolsha uu leeyahay mas baa madaxa nooga duubina naga soo saara, ragga meesha fadhiya ee qoslaya waa hoggaanka Puntland iyo Jubbaland wey. Codadka Xasan kusoo baxayna waa codadka Daarood wey. Marka Daaroodnimada aad shiikha hadda rabtaan inaad mataqaana aad ka dhigtaan inuusan nin Daarooda ahayn, Oo cidda idinkeedan ka aragti duwanba aad leedihiin Daarood ma ahan. Daaroodnimada shalay idinku maxaad mataqaanay u aasteen? Ma tii aad shalay aasteen baartay inaad hadda god ka soo saartaan? Waa laydin fahansan yahay, waa laydinka shisheeyaa, waa laydinka sokeeyaa. Siyaasadaha aad difaacaysaan ee khatarta ahna oo aad qabiilka uwinaysaan annagu waan ognahay. Xilligeeda iyo waqtigeeda aysan cidda ogeyna ogaan doontaa. Waxba Daarood iyo Hawiye iyo dadka Soomaaliyeed ehelka ah ha mataqaanaa marba dhanjiha inta ka soo gashaan ha baalkeenina. Laydanka shishe waana laydinka sokeeya. Ceeb baana dhex fadhidaan. Xasan Sheekh hadduu Hawiye yahay, Cali Wajiis hadduu Xasan Sheekh taageerayo, Cali Wajiis isagoo Farmaajo taageersan idinkaa bedelay Farmaajo oo Xasan ku bedelay. Xasankii Farmaajo hadduu shalay Daarood ah oo Xasan taageerana, ma maantu Hawiye noqday? Shalay markuu Farmaajo taageerayo u fadwoonaya Hawiye ma ahayn, laakiinse maanta Hawiyu noqday. Caqliyadda noocaasa ummadda qarriban kala taga, hunqaacada iyo baroorta iyo oohintana shiiqa kala taga. Runtan idiin sheegaya. Qodobkaas waa qodobka qabiilka oo shiiqa lagu shaabadaynayo. Waxaa soo haray qodob kale. Shiiqu Puntland buu duulaan ku yahay, cadowga Puntland wax ka farxinayuu leeyahay. Shiiqu Puntland cadowka ma aha, waa dadkii dhistay. Puntlandna udub dhexaad buu yahay, Puntlandna wuu maal gashaday. Xilli Puntland ay u baahan tahay oo iskuulladii dalku xirmeen oo jaamacadihii dalku xirmeen oo waddanka burbur ka jiro, wuxuu ahaa dadkii jaamacadaha maanta iyo iskuullada noo dhisay buu ahaa, madarasooyinka dadkii dhisay buu ahaa. Waxaa jirta kelmaday mar walba isticmaalaan oo ah, waxaa jiray leeyihiin rag wixii gar weyn waa raggii galay buraha saliid. Walaalayaal, hoggaanka Puntland ee xilliyadii kala duwanaa iyo kuwa hadda joogaba, bal ururada ay ka tirsan yihiin dib u baara, bal ururada diimeed ay ka tirsan yihiin dib u baara. Yay yihiin? Yay yihiin ururadoodu? Yay yihiin? Bal baara, soo ogaada. Idiin sheegi mayo, idinku soo ogaada. Markay shiikha waxba yaan la shaabadayn. Dadka hoggaanka Puntland maanta u ah bay isku caqiido yihiin, isku ururana yihiin, balse aragtiday ku kala tageen. Hadduu Sheekh Maxamuud uu yahay raggii buuraha galay 92-dii oo saliid lagula dagaalamay, kuwa hadda hoggaanka Puntland ahna maxay noqonayaan? Ilaan ragga ururada waa ku wada jiray. Caqliyadda liidata oo brobagandada ummadda kala taga. 92-dii Puntland dagaal baa ka dhacay, dagaal aragtiyeed buu ahaa, waana la iscafiyey. Ha qodqodinina wixiinaan ka bixi karin. Saraakiishii buuraha ku jirtay baa maanta taliyaal ciidamada Puntland ah. Kuwii buuraha ku jiray baa wasiirre ah, kuwii buuraha ku jiray baa madaxweyneyaal ah, kuwii buuraha ku jiray baa musharaxiin noqday. Shiiqu kuwaas waxba kagama duwanaa. Aniguna ma garanayo inuu ku jiray in kale, laakiinse haddiiba lagu haysto ururadii salafiyada ahaa buu ka tirsan xilligaas dagaalka Puntland la galay. Ururadii salafiyada hadda iyaga Puntland madaxweyneyaal iyo wasiirro iyo taliyaal ciidanka ah. Balbaara hadda saacaddan idin la hadlay, ganacsatada Puntland waa iyaga. Ha marka ummadda ka xishooda, taladiinii qarmuuneed eeda hadda bowd ha isku qaadinina. Qaladkuna waa wixii idinku aad geysateen. Maraabaha nafsigu buu yiri waa sidii mooda galabeed, dhib aan idinku waxaad samaysan ahay idinma haysato. Taasna taasaan leeyahay. Shiiqana Puntland ugama lexla jeclo badin, Puntlandna kama xigsan kartaan. Puntland isagaa ah, isagaa leh. Puntlander isagaa ah, Soomaalina isagaa ah, ma ka xigsan kartaan. Waa runtan idin sheegaya, waa xaqiiqada rasmiga ha. Maantayna dastuurka Puntland isagaaba difaaciyaba, waa hadduu dastuur jiro. Waxaan fariin u dirayaa marka dhallinyarada kala duwan ee ururadaas ee la marin habaabinayo iyo kooxaha duulaanka qaawan qaadaya. Horta dowladda Puntland kama tirsadin, mana idan dirsanay, laakiinse waxaad ceeb ku tihiin Puntland oo cawro ku tihiin. Idinku waxaad iska dhigaysaa inaad Puntland difaacaysaan, laakiinse cadow baad u samaynaysaan. Puntlandna dhib aan idinka ahayn ma haysato. Walaalayaalow, war dowladnimada Puntland si kale ku difaaca, laakiinse Puntland lafajabiska nacayda ah ee aad iska dhigaysa inaad Puntland difaacaysaan ka daaya. Waxbay u yeelaysaa dadka, cirdigoodaad ku xadgudbaysaan, sharaftoodaad ku xadgudbaysaan, joojiya. Dhallinyarada Puntland maanta maalin kasta waxaa lagu circiraa oo loo hareereeyaa madaxweynaha Puntland baad caydaan ama ka aragti duwantiin. Isla idinkaa waxaa caayaysaan culimmadii iyo siyaasiyiintii dadkii idinka aragti duwanaa. Sheekh Maxamuud baad caayaysaan, siyaasiyiinta Puntland ka aragti duwan baad caayaysaan, weliba si lafajabis ah oo asxaan lahayn baad u caayaysaan. Okay, kuwaana waad xirxiraysaan. Idinka maxaa laydin xirxiri waayey? Maxaa idinka laydin xirxiri waayey? Maxaa idinka laydin qaban waayey? Ilan idinku afkiina xaar baa ka da'ayay. Wallaahi waad xaartaan. Dhallinyarada kale oo mucaaradkaaba oo la qaataaba oo si asluubaysan u hadlay, idinka maxaa laydin xirxiri waayey? Ha joojiya cayda dadka ehelka ah ee tolka ah ee qaraabada ah ee xididka iyo xigaalka ah, ha isku dirinana. Waxaan kusoo gunaanadayaa ummadda reer Puntland waa ujeedaan Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waxa lagu haysto waa aragtidiisa.
Daaroodnimaan lagu haysan, waa nin Daarooda. Puntland dartimaan lagu haysan. Waxaa shiiqaa lagu haystaa maxaad siyaasadda xumaatay iyo mataqaanay aragtiyaha mataqaanay xilligan fashilka ku dhow ee ragga Muqdisho jooga ee mucaaradka ah iyo kuwa.